Sidee u aragtaa isdhaafsiga ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiska Muqdisho lagu gaaray? Barnaamijka aragtidaada waan soo dhaweyneynaa. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Waxaa ka warramaya Xasan Kaafi Xaaji Maxamed oo munaasabadda lagu shaacinayay goobjoog ahaa. Xasan Kaafi.
Waa munaasabadda heshiiska isdhaafsiga badeecadaha dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Kalluumaysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in Soomaaliya qaadka kaga yimaada Itoobiya ay kaga bedelan doonto kheyraadka dalka, halka lagu lumin lahaa malaayiin dollar oo ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Kulanka heshiiska labada dowladood waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Itoobiya u fadhiya dalkeenna. Ugu horreyntii madasha heshiiska isdhaafsiga badeecadaha labada dowladood waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, waxa uuna sheegay in heshiiskan qayb uu ka yahay xoojinta xiriirka labada dal.
Waxaa marka dambeysa kobcayay xidhiidhka ganacsi labada waddan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay sameynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daha furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balancega labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilow wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadkao dhan ay ku liibaanaan.
Dhinaca kale, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Faarax, oo isna qayb ka ahaa kulanka, ayaa tilmaamay in heshiiskan fursad weyn uu u yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee kheyraadka ka soo saara baddeenna.
Dadka Soomaaliyeed oo halkan jooga ganacsatada inay waxyaabaha ay soo saaraan, ama kalluun ahaata ama waxyaaba kala duwan ahaata, inay bilaabato maanta oo lagu bilaabay kalluunkii in lagu bedelo. Waxay la tahay dadka walaalaha deriska, waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo wax isweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markii ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo derisnimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay iyagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan leedahay, Itoobiya kheyraad kale ay leedahay. Marka labadaas kheyraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto.
Waayahay, heshiiskan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Itoobiya ay la wareegtay qaadkii maalin walba la keeni jiray Soomaaliya markii laga weeciyey Nairobi oo xiriirkooda uu xumaaday Muqdisho. Waa Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaashii aragtidooda ayaan aadaynaa. Heshiiska ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya sidee u aragtaa ee Muqdisho shalay lagu saxiixay? Daawadaha ugu horreeya ee barnaamijka ayaan soo dhaweynayaa. Bal aragtidaada, Soomaaliya kalluun fara badan ayuu alla ku malnaystay, Itoobiya doonaysa in looga faa'iideeyo ganacsatada Soomaaliyeedna faa'iida ugu jiri doonto dabcan. Haalo, assalaamu calaykum. Daawadayaasha ayaan aadayaa doorkooda barnaamijka, waan haleeli doonaa qadadka barnaamijka. Toos waxaa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Live Facebook ayaa nagala socotaan dhammaantiin, ismaqli daawasho wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka waxaad uga qaybgalaysaa qeybaha fariimaha gaagaaban adigoo isticmaalaya 488. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله شيخ عثمان عداني وأحمد شيخ محمد نور oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Axmed. Bal Jowhar xaaladda guud, Hanti Wadaag sidee lagu yahay?
Walaalkii, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar guud ahaan, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, waa degan tahay. Maantana waa roobaysanay, alxamdulilah.
Soomaaliya iyo Itoobiya xiriir ganacsi heshiis bay kala saxiixdeen. Kalluunkii baa loo qaadaya Addis Ababa maadaama badaysan lahayn Itoobiya. Bal heshiiskaasoo ganacsiga ku qotoma, soo dhawow Axmed.
Cabdullaahi, waa dhowahay. In heshiisa ganacsi laba dowladood oo derisa ama kala fogfog inay kala saxiixdaan waa wax markaasi aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin aniga heshiiska hadday gaareen Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo andhaha iyo Etoobiya, markaasi lagu kala bedelanayo Qaad iyo kalluun. Aniga heshiiskaasi waan dhaliilayaa walaalkay, waa fikirkayga. Maxaa yeelay kalluunku waa cunto wanaagsan. Marka in cunto wanaagsan oo macaan badan oo tayo badan in markaas lanagu soo bedelo qaad ama caws ama cagaar, qof sidoo raba ha u yaqaane, waa wax dhibaato ayaan u arkaa walaalkay.
Waan gartay.
Soomaaliya waxaa ku nool dad markaasi sharaf leh.
Waayo, laakiin Axmed, marka laga tago qaadka, Itoobiya lafteeda waxaa ka timaada.
Marka ma aha in Etoobiya la yidhaahdo bini aadamka saxda ayaa Etoobiya ku nool oo ayadana kalluun loo dhoofiyo, annagana sida xayawaanadii ama arigii oo kale naloo isticmaalo oo qaad naloo soo dhoofiyo. Aniga arrintaasi waa ka xumahay walaalkay.
Waayo Axmedow, marka laga tago qaadka Itoobiya ka imaada, sidoo kale qudaaraha ka timaada oo qaarkood laga soo dhoofiyaa muxuu ahaa Itoobiya, haddii lasii ballaariyo heshiiskan, ilaa kalluunkii faa'iida waxay ugu jirtaa in loo dhoofiyo Itoobiya oo dhaqaale ka helaya kalluumaysatadii iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhinac kale marka la eego.
Marka waxaan leeyahay ha Walaalkii, in kalluumaysatada Soomaaliyeed ay markaasi kalluunkooda ay suuq u helaan waa wax wanaagsan oo markaasi in lasoo dhaweeye mudan. Waan ku faraxsannahay haddii dhankaasi markaasi laga eego, laakiin waxaan diidayaa in cunto markaasi wanaagsan iyo kalluun wanaagsan in qaad markaasi dhalinyaradeena iyo bulshadeena qarribaya in markaasi lagu soo bedelo. Waxaa wanaagsaneed wax tayo oo wadanka Etoobiya laga helayo qaadka ka tayo fiican oo ka wanaagsan in lagu soo bedelo. Waana mahadsan tahay walaalkii.
Adigaa mudan. Axmed ayuu ahaa oo Hanti Wadaag jooga, daawadaha ugu horeeya ayuu ahaa oo barnaamijka kala qaybgelayay. Soo dhawaada, qeybaha hore ayaa la socotaan, saaxiibada kale iyo teleefanada barnaamijka ayaan aadaynaa. Heshiiska ganacsiga Soomaaliya Itoobiya, aragtidaada iyo barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, ismaqli laanahay. Daawadaha xiga ayaanu tallaabaya ee barnaamijka igala qaybgelaya. Dhammaantiin daawasho wanaagsan ayaan haddii ka leenahay. Toos waxaad nagala socotaan TV-ga Shabeelle, xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Doodii iyo daawadaashii ayaan bartanka kaga jirnaa, ha yeeshee markan. Waayahay, qeybaha kale iyo dadweynaha qadadka telefoonada, aragtida iyo barnaamijkan si aanba qaadaya. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله الشيخ عثمان عداني وعبد الله علي نور كان soo hadlaya degmada Hodan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Sami. Barnaamijka hore u gal. Heshiis baa dhex maray Soomaaliya Itoobiya oo ganacsiga ku aadan. Qaarkood waa la saluugay heshiiska, dadna waa ay soo dhaweynayaan. Aragtidaada Cabdullaahi adigu?
Wallahi ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay ganacsi iyo wadooyin furan iyo mataqaanaa dawlado deris oo macaamiil wanaagsan leh. Walow magaca Ethiopia aanan jeclayn oo cadaawad aad u tiro badan oo kaab ay noo dhaxaysay oo ilaa waqti dheer mataqaanaa cadaawad ay noo haysay, dadka Soomaaliyeedna ay ku wada programsan tahay cadaawadaasi. Mataqaanaa aan ognahay Ethiopia waxyaalihii na dhex maray iyo dagaaladii na dhex maray iyo mataqaanaa waxyaalihii aan isla soo marnay. Haddana waxaa loo baahan yahay maalin walba waxaa la yidhi galab walba galoolkeeda ay leedahay, la yidhi galab walba sida ay tahay ayay mataqaanaa meesha loola qabsadaa. Marka
Halo Cabdalada, qadkaa ka go'ay.
Oo soo maray Ethiopia wuxuu ahaa boqortooyo, boqortooyayaal buu ahaa isku xigxigay.
Cabdullaahi, qadkaadaa ka go'ayo, may maqashaa?
Waxaa ku sii xigay yani mataqaanaa derg. Halo,
Ha Cabdullaahi, codkaadaa ka go'ayo, doodaada sii wadoo ku maqlaa.
halo. Ethiopia marka waxay soo maray xukuumadii ugu dheeraayo soo maray boqortooyo ayay ahayd, sida boqorro badan oo soo maray. Waxaa ku soo xigay dowladdii dergiga ee Mingista uu xukumayay ee mataqaanaa dictatoriyadda ahayd. Waxaa soo maray dowladihii ka dambeeyay ee federaalka ahaa ee mataqaanaa ee hadda weli soconayo. Marka Itoobiyada hadda jirta Itoobiyada hore way ka bedelan tahay, wax badan bay ka bedelan tahay, furfurnaan baa ka muuqanaysa, federalism bay gashay. Waxaan leeyahay marka Itoobiyada hadda jirto waa lala samaysan karaa ganacsi. Ummaddu waxaan leeyahay cadaawadii hore ee Itoobiyadii hore xoogaa ha khafiifiyeen, walow magacaasi aanan jeclayn Itoobiya laftirkaygu. Mideeda kale waxaa loo baahan yahay waxaana laga qaadaya iyo waxa lagu bedelanaya, sidii ninkii iga horreeya u sheegay, wax isu dhigma inay noqdaan, wax isu dhigmo. Marka in annaga mataqaanaa daraagis aan ku bedelano khayraadka iyaga xoogaa waa laga wanaagsan yahay, laakiin walow ay ka roon tahay doolarkii mataqaanaa boorsooyinka aan ku qaadayna Kenya laga dejinayo, walow ay ka roon tahay oo wax badan ay ka roon tahay haddii badeeco lagu bedelaya badeeco.
Waxaan leeyahay marka waan soo dhawaynayaa ganacsiga Soomaaliya loo furayo.
Waaya, bal Cabdullaahi ow, bal ganacsatada iyo kalluumaysatada iyagu
Wasaaradda kalluumaysigu way indhago'nayd, way indhagonayd, meelay wax geeyaan bay aqoon lahaayeen, kalluunka waxay cunaan mooyaane waxa kale way
Haye.
in insha Allah ganacsi loo helo oo wadanka aan badda lahayn Ethiopia dariska nala ah line loogaga hela, aad baan usoo dhawaynayaa ganacsiga, laakiin waa intaa in laga ballaariyaa, waa in intaa laga ballaariyaa ganacsiga oo aanay ku sinaanin jaad la yidhaha hareeri iyo aysan ku sinaanin kish kalluuna oo lagu bedela aysan ku sinaanin oo ay noqotahay
Waaya, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi, waan ku mahad celinayaa. Cabdullaahi Cali Nuur oo Muqdisho jooga, aragtidiisa iyo barnaamijka. Qadka xiga ayaan u gudbayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo, magacaaga igu bilow, meesha kasoo hadlayso.
Salaam warahmatullah.
Waayahay, hore u gal dooda saaxib.
Ya.
Barnaamijka daa la socota, aragtidaada heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ganacsiga ka waran.
Aniga aragtida markaan ka hadlo, in ganacsiga qaadka lagu bedelanayo kalluunka waa arrin fiican, maxaa yeele markii hore waxaa nalaga qaadi jiray lacag dollar ah. Hadda marka waa tilaabo fiican oo horumar leh in kalluunka lagu bedelo qaadka.
Waayahay, magacaagii meeshaa joogto ii sheeg ba marka hore horta.
Maadaama ay dadka Soomaaliyeed ay qaadka.
Magacaa saaxib? Halo.
Salaam.
Waayo, magacaagii sheeg, meeshaa joogto.
Waa Axmed Ibraahim Cali, Kismaayo kasoo hadlayo.
Waayo Axmedow, dooda sii wado, kalluunkii oo Soomaaliya alla uu ku maneystay in Etoobiya loo dhoofiyo Addis Ababa, faa'iidada ganacsatada ama kalluumaysatada ugu jirto dhanka ka warayana.
Walaal, marka aniga aragtida ka hadlo, faa'iido weyn baa ku jirta, maxaa yeelay kalluumaysatadii Soomaaliyeed waa waxaa ka helaya dhaqaalo, wadankii baa lacag soo galaya, lacag baa meel kale nooga imaanay. Markii hore tan lacagta Soomaaliya bixi jirtay oo aadi jirtay Ethiopia, ayadoo wax kale ah ganacsi aan nalaga bedelanayn. Marka waa tallaabo fiican in kalluunkeenii uu iib helo, suuq helo.
Dhinaca kale. Waaya Axmedow, dad baa qaba in qaadkii iyo kalluun isku bedeshay aysan isku dhigmin marka la eego, arrintaasi ka waran.
Ya.
Qaad in lagu bedesho kalluun waa lagu wanaagsan yahay laleeyahay, arrintaasi ka waran.
In qaad kalluun lagu bedesho, markii hadda waktiga hadda la joogo aan fiirino, qaadku ayadoon kalluun lagu bedelinaynba maalin walba noola keenaa, lacag baa nalaga qaadaa.
Waan gartay.
Marka hadda waa fursad baan leeyahay in kalluunkii lagu bedelo, inkastoo aan jeclaan lahaa in la iska daayo daroogada qaadka cunistiisa.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Axmed oo jooga magaalo xeebeedka Kismaayo ayuu ahaa, barnaamijku nagala qeybgalayay. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnaha yeeshee markan. Waa hagaa, qeybaha dambe ayaan soo gaaray daawadayaal barnaamijka oo aan ku eegeyno heshiiska ganacsiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Daawadaha qadka ku jira, haalo, assalaamu calaykum.
Calaykum reer Shabeelle, waan idin salaamay. Aniga magacaygu waa Faadmi Ibraahim Ismaaciil oo Hargeysa idinkala hadlaysa. Hal mid baan idin soo wacay oo ah, hadday laba dowladood beri hore islaayeen waa laga bogsaday. Jabaan iyo Maraykankuba way isleen oo Hiroshima wuxuu ku garaacay atomikadii ugu darnayd oo 200 iyo saayidku ku dhinteen oo magaalada Hiroshima dhulka taabatay. Cuduradii ka dhashay baa ilaa xilligan socda. Mideeda kale waxaad la socotaa maanta Jabaan iyo Maraykan cid dhex martaa haddana saaxiibtinimo ma jirto. Markaa dunidu way isdishaa waana heshiisaa. In ganacsiguna waa wax oo iyagu waa sans volunteer ganacsigu waa la isu gudbaa, xuduudadaa la isugu gudbaa.
Waayahay Faadumo, bal muxuu ka dhigan yahay hadda heshiiska cusub ee ganacsiga Addis Ababa iyo Muqdisho?
Markaa Soomaaliya Hadda kaasaan ku soo socdaaba. Soomaaliya muddo dheer jaad un lagu soo rarayay, laakiin wax ganacsiga aan laga raraynin. Taasi waxay fursad siinaysaa shacabka Soomaaliyeed inay wixii iyagu ay soo degsadaan waxoodiina la dhaafsanayo, hadday moos tahay, hadday qudradda nooca fruud oo dhan, ilaa maxaan ku dhaha kalluunkii oo waxaan ku yidhi sidaa uu u yaalayaallaba xeebta badda. Marka waxa weeyaan anigu waan ku hambalyaynayaa inay xukuumadda Soomaaliya maanta hirgelisay in maaragtay jaadka lasoo dejinaya wax la dhaafsado. Kenya laakiin jaadkay keento Diyaarad dollar un bay sii raraysay, laakiin Kenya waa laga badiyey oo Yabani hadday jaad kuu soo rarto waxay u baahan tahay inay adigana wax kaa rarato. Maxaan ku rahdayay, Ethiopia hadday wax kuu soo rarto waxay rabtaa inay wax kaa rarato. Ganacsiguna waa isdhaafsi, buda kii haya iyo biyo kii haya way isku baahan yihiin. Caddaan isaw ma aha.
Waa horaa loo soconaa leedaha marka Faaduma.
Okay.
Waayo, aad baa umahadsan tahay.